Salaamu calaykum.
Kala wadaag.
35 second baa ku haray, dhowr second baa ku haray.
Garaadka yarka, garaadka la dhaho garaad, waxaa jira arrin aan maanta marka aan runtiisa ku sheegno.
War muudgal, hadalka lagu siinaya markaa muudgalniyo.
Nin qofkan yar horta muxuu yahay? Unow naga aamus, hooyadaadii dhiladahay was. Waxaan muxuu yahay horta?
Wareedha, maxaa isu caayaysaan? Timeka ninkan baa iska leh.
Waxaan horta
Galmuud yaa ilmu gaxda nacaayna galmuud.
Guhaadow Timeka ninkan baa iska leh, isku
Hooyadaa caaymayna yaa ilmu gaxda.
Dee ninkan dee goha dayax wuu dhamaystay, qof kale ku bedel. Dayax dhamaystay.
Inaa caqliga de qolkan ma
Muudgal.
Qof kale ku bedel.
Waa sii degaya.
Weeraroo ku soco adiguna. Ma joogtid miyaa walaal? Ma joogo isagu.
Caawa dhan waa qaylinayay, waa laga lesan waayay caawa dhan. Hadal dee.
Hadda hadda ma la maqlayaa?
Haddaan ku maqalnaa, ku soco.
Horta nin hooyo caayaya cid u jawaabi mayso. Dhibaatadaas waxa weeye dhulmaantahaas kale runtu markay runtu waa qaraadhahay, halkaasay gaarsiiyaan. Marka bahasha waxa weeye xaqada la isku sheego. Horta ismada halkaa ii dhig, warqaddan baan ku horeynayaa. First time fashtigaanka warqaddan aan gelayaa. Warqaddan Muqdisho horta waxaa jooga niman Xalane jooga oo lasoo diray oo beesha caalamka ka socda oo cid kasta gale oo wadamo badan iskugu jira. Okay, garaa sheegay nimankan baa lasoo wacay. Warqadanna horta nimankaasaa la tusaya. Adduunku maanta caqliga ku xoro. Haddaan inta Maraykanka ugu yimaado aan dhaho anoo Ingiriiska joogay caqliga ku xoro inta ii timi dhibaatadan igu samaysay ama waxaanay caddayn keen baa lagu leeyahay. Caddayn baa adduunku isku xukumaa maanta. Weligeedna gaaladan isku xukumi jirtay iyo warqad wuri magaalo waraaq buu ku yaallaa. Warqadan waxaa la rabaa in la tuso nimankii Muuse Biixi qooli lahaa ee meeshan imaan lahaa ee wax kasta qoran lahaa ee xaqada sheegi lahaa ee waxa weeye dambi dagaal meesha inuu ka dhacay waxa weeye adduunka usii gudbi lahaa. Yaa horta warqadan la tusayaa. Xasan Sheekhna wuxuu intuu u geeyey wuxuu dhahayaa afcad oo luuqadiisii kula hadlo. Warqadan waxaa soo qoray waa caddaynay, waxaa soo qoray ismadii Dhulbahante dhammaantood saxiixoodii wakaas. Waxaana la tusaya waayagii arrintii aan idiin sheegayey beel caalam haddaad tihiin ee ahayd waxa weeye warqadda annagaa dhammaynayna hawshan halkaa horta kaga gama. Xaqaagii oo dhan baa halkaa lagu doodsiyaa. Nacaw halkan waxaa la fadhidaa handikaabka hataa wase ismarayaan lacayn, ismarayaan lacayn, ismarayaan lacayn. Ismada maxay yihiin? Miyaa la bedelay? Miyay sanaan kuwii qaarna Hargeysa calan ku qaadanaya, qaarna Garowe fadhiyeen? Ma ismo kale cusub baa jira oo shaqaynaya?
Baabkaasi ma iskaga fogaatidniyo.
Qofka bila fiiri, maskaxda laga koraa.
Qofka waa qof xanuunsanayo.
War ha dhameeyo, suga inaadeer.
Maskaxda laga koraa. Maskaxda Fiiri.
Wax yar baa u hadhay.
Inaa naga tuurin caqliga ka hor qofkan isimada caynayana.
Bini'aadmiga caqliga
Wareedha, waqtigiisa ninka u daaya.
Galmud. Muudgal. Runtaa qaraar waa nooca dhulbaa waxay jecel yihiin. Hadda haddaan dhaho qabiiladii Laascaanood Somaliland keenay hala sheego, ninkaas wuxuu dhahayaa may, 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 ma Etoobiya keentay? Waxa keenay waa Etoobiya. Hadda waa ognahay wixii keenay laamiyo SNM ee dhibaatada maanta Dhulbaanta geliye, dhibaatada intaa laga reerka gaarsiiyey waa la ogyahay cidda yihiin. Ma og, lama ogola haddaa in la sheega xitaa waa laga soo gudbay. Bababababa reer hebel may ahayn, Etoobiya soo ciidan keentay. Bababa nooca horta hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Maskaxda in laga koraa fiican.
Waa dhamaadee.
Waa Waa dhamaaday.
Tuur daynaar wax.
Ku soco adigana, anaaba aqaansa meesha idinkaga guray.
Aad baan ii salaamayaa. Warnima ilmaadareyaal, horta niyow waraaqdan golaha dhaqanka ee isimada kama imaan. Rag Xamar joogabaa soo saaray, rag siyaasiyiin oo weliba xilal waaweyn Xamar ka haya baa soo saaray. Weliba waa xisbiga ugu weyn ee waxa weeye haddeer talada dalka Soomaaliya haya baana ka dambeeya. Niyow fudaydkan iyo degdegan la joojiya. Waxa weeye ismadu golaha dhaqanka niyow meel cad, mowqif cad bay taagan yihiin, hal meel bayna ku wada socdaan. Waxa weeye isma laba meelood u kala socdaan ma jiraan, waana isku mowqif xilan yihiin, meel toosa bay wada socdaan. Niyow waraaqdan waxaa soo saar rag uu Timacadde hogaaminayo, runtaan ni taabsiinaya niyow, oo weliba adeer waxa weeye Muqdisho ka jooga. Marka waxa weeye garaad hebel baa ku seexan, waniba afyeenka waraaqdan kuma seexna. Haddii ala kuron yahay garaad Cabdisalaan waraaqdan kuma saxeexna. Garaad keliya oo ku seexan waraaqdan oo shaambadiisa ku taala ma jiro. Hadday tahay garaad Mukhtaar oo waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda inoo qaabilsan, waraaqdan shaambadiisa kuma taalo. Hal garaad oo waraaqdan shaambadiisa saxiixa ku taalo ma jira, ma jirto. Run baynu isku sheegnaa Dhulbahanto. Waxa weeye fudeedkan iyo degdegan waxa weeye aad ismada ku caynaysaan, aad ku aflagaadaysaan, inaad iska joojiya. Laascaanood inaad ragga dadka guddida joogta waraaqdan waxa weeye intay fadhiisatay kamay hadlin. Isimada Xamar ka yimid markay waxa weeye Laascaanood yimaadeen.
Waa la shiray waxa weeye muddo waxa weeye dhowr saacadood soconaya baa la qaatay. Haddii la koraya mowqif cad baa lagu wada joogay. Garaad Jaac Garaaclay mowqif cad buu uu kaga hadlay. Qodobadii hadalladu ka hadlay wax jiro oo runa oo xadiisa bay ahaayeen. Ma garatay? Haddaba inaan hal meel baynu wada socnaa, hal siyaasad baynu leeyahay, siyaasadda Qaatumaya naga dhexaysa. Waxa weeye nin walbo topiga markaad ka hadlayso inaad aqli saliima ku hadal oo ku dood. Doodana waxa weeye hooyo caaga iyo aflagaadada iyo waxa weeye garaadada. Waxa weeye runteena isku sheegno, hal garaad oo waraaqdan shaambadiisa ku taala ama saxiixiisa ku taalo la oranayo garaad hebel hebel baa ku taala ma jirto. Beejuu leeyahay base kaga hadlin. Waxa weeye Twitterka ma taalo. Dee inaan runteena isku sheegno haddaba inaan anigu waana ka baxay hadalka, halkaasaan kusoo koobayba.
Okay, yaa next?
Qof kale igu soo bedel, qof kale igu soo
Yaa Okay, next. Guhaad aawe? Guhaad yuu saxda.
Inaad caqligay ku maqlayaa, waa joogaa.
Anigu
Inaa horta caqligay dadka meeshan dad aan waxba kala ogeyn baa ka hadlayaa. Waraaqda inaad caqliga adigu waad haysaa, Facebook aadna kusoo aragtay, waxaa ku qoran saxiixiisa afhayeenka ismada ku qoran waa Garaad Cabdisalaam. Inaan muhiimadda isla garanna waxay tahay in waraaqdan isla ogol isma in lagu soo saaray, ismadaasna iyagu ay door bideen inay halkaasi dan ay ku soo arkeen u dana SSC unba waraaqda lagu soo saaray.
Qofka soo galay horaan ugu qoran tahay walaal, muud yara gal.
Waxaa
Gala.
Ma garatay? Marka meeshana inaan aflagaadoma mahay, isin baa shalay calan watay, isin baa calan watay, inuu meeshan uma baahnaa. Ismaduna qofaan maanta mataqaanaa aan danta Dhulbahantaniyo qaanaan laga weydiin karin aan waxba lagu waxin karin inuu mataqaanaa suu doona iska hadla canjarafayn iyo wixii baa la noqonaya kan loo yimaado uma baahna. Waxa intaad dalkii iyo dadkii la hashaan waxa ogaa warka saxda soo ogaada. 100 wariyaa jira waraaqda may ka hadlaan oo Laascaanood jooga halgan ku jira oo dhalinyar waxaa jira, jamaahiiraa jirta may ka hadlaan. Intee wariye jooga Laascaanood jooga maxay u odhan waay waxaan xoog kama jiraan, waa feeg iyo kuma raacsanin. Inaan realitiga saxda Laascaanood buu yaallaa. Waraaqdana waraaq ay soo saareen ismadii weye, taas weeye. Laakiin haddii loo baahan yahay in laga hadlo waxa lagu doortay in hawsha loo doorbiday, taasi waa baab security, kamana rabo inaan halka kaga hadlo.
Anaa qaadanaya caqli raac.
Aniga igu xiji, aniga caqliga aniga igu xiji.
Sharma Arka ku xiga, Sharma Arke leenka suga. Sharma Arke waa lix, ku soco Sharma Arko.
Inaadeeray, kolley waxbaad moodaa inay isdhex daadsan yihiin. Waxaa un isdhex waxaa qurux badan in la kala sooco hadalka oo aan cidna loo gafin, laakiin hadalkii Garaad Jaamac maalintii hore ku hadlay iyo warqadan oo kasoo horjeeda, labadaa arrimood baa qurux badan in la falanqeeyo. Laakiin garaadaha sidan ahaa iyo garaadaha halkaa joogay, waxaas wax meesha yaalla maaha. Aniga ahaan waxaan taaganahay Garaad Jaamac markii uu saxnaa, wuxuuna ku saxnaa wuxuu arkayey halganka dhanka dowladda federaalka inay hagardaamo badan lagaga hayo oo iska caddaa, wixii unbuuna sheegay. Kuwa hadda warqadda soo diray hadday jirtana waxaan arkayaa in iyaguna saxan yihiin, waxaan ay ku saxan yihiin Khaatumo in la aqoonsadaa xafiis UN tuleeda laga aqoonsan maayo, wuxuu yaalaa dowladda federaalka iyo Muqdisho. Halkii mindida daabka haysay in dib loogu noqdo oo wax laga raadiyo, taasna anu khalad uma arko. Laakiin dadkiibaa kala safanayo, hebel baa saxan iyo hebel baa saxan looma eego. Siyaasadduna qofka wax kaa hor istaagi karaya haddaad rabto inaad iska leexiso uma baahna inaad caydo, laakiin waxay u baahan tahay haddaad xeelad ku leexin karaysa iyo haddaad xoog ku leexin karaysaba inaad dantaada adigu aadan uga tanaasulin si aad uga guulgaadho. Balse in la kala noqdo, lasu muuqmuuqdo, hebel baa sidan yidhi iyo hebel kaloo hebel u hiilinaya inay meesha yimaadaan ma fiicna. Bal hadalkaasaan kusoo afjaraya.
Thank you.
Inaad caqliga ka xor ogay anaa qaadanaya. Nimayo horta anuu ma rabo warqadan iyo bal waxaan horta intaanan ka hadlin waxaan rabaa dhalinyarta qolkan ku jirta inaan idinka si gaaro horta idila hadlo. Nimayow, dhaqan baa jira aad dadka kaloo dhan kaga duwantihiin. Maxaa ahaydee, markaad qol isugu timaadaan nin kastaa dhiikar buu isku ridayaa, cadhuu isku ridayaa, wuu caytamayaa. Urmadaha kale way doodaan, waqti baad haysataan, waqtiguu idiga badan yahay, shan shan daqiiqaad u qaadan kartaan, waxbaad meel isla cadhadaada iyo buuqaaga adiga sida gaarkaa kugu furan.
Markaad bulshada hor imaanaysa, dee aad arrin doonayso qadiyad inaad ka hadasho, bal horta waxaaga qolkaaga iskaga soo dhaqo, dadka hala dhex imaano, dee dadka ha ku xanxanaaqi. Ileen halkan caruuri ma joogtiyo qofaad mas-uul ka tahay, qof kasta isagaa aragtidiisa iyo fikirkiisa baxaya. Waa ta labaad, garaadada timi iyo waa la caayay iyo wax lagama sheegi karo iyo niyo garaadadu xurmad bay mudan yihiin, waa la dhaliilayaa. Macnihi maxay tahay? Annagaa cimaamada u dhiibanay shalayta isagoo shaqsi caadi ah oo aan bini'aadankaa Ilaahay waxba dheerayn baanu anagu aabbihii hadduu xitaa ka dhaxlay ama awowgii ka dhaxlay baa Dhulbahanta reer walba soo qabsaday, cimaamada saartay. Saasay dadka waxay ka noqdeen dad hoggaan u ah oo sharfan. Ee ma aha qof micni nebiyo laga soo diray, dee samada laga soo diray maaha isimadu. Waana la dhaliilayaa, waa la dhaliili karaa, laakiin cay iyo aflagaadaan jirin dee. Laakiin waa la dhaliilayaa, wixii hore ka khaldamay baa la sheegayaa, taariikhii soo dhacay baa la sheegayaa. Waa inaad xamishaa, waa wax dhacay inay Garowe iyo macnaha Hargeysaba joogeen. Waa dhacdooyin dhacay oo taariikhi oo aan la dafiri karin oo nin walbaa ogyahay oo Dhulbahantahay.
Fadhi qofka yare horgalka inaar ma dhegeysan karna inaar.
Inaa horgalmahey u kaadi xaqiiqda xaqiiqda
War qofka fikradiisa u ogolaada, please.
Haa, ilaa xaqiiqda ka hadlaya. Waa ta labaad, waxaa yimi qodobkan warqadan waa run, isimaday ka soo baxda, laakiin inay isku raacsan yihiin iyo inayna isku raacsan yihiin waxaas waa dood kaloo furan oo dee dad xogogaala u baahan oo bahalka.
Waa kaa dhacday Raano ku Ku soco.
Okay. Ina adeer, horta aniga maqal caqliga. Anigu maanta arrintan waan kaala hadlay, ma garat? Eeg, waxaa la yidhi nin weyn iyo umulbase xoog iyo xumo sheegaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira la falanqayn karo siyaasadda waa la roro, especially person aynu ka soo jeedna Dhulbaantaha ah. Innaga siyaasiyiinteennu waa isimada, dhaqankeennina waa isimada. Marka isimadii baana siyaasadda inoo rangaraynaya, waana sidii kalena beelihii iyagaa rangaraynaya, dee beelihiina iyagaa mas-uul ka ah. Marka mar walba sensitive bay keenaysaa arrimahan haddii la rabo in si fiican loo googooyo oo caloosha loo gediyo beerbeer oo waxa uur ku jira la fago, yacni dee damqasho badan baa ka imanaysa oo wixii dee beele iyo ismadii beelay matalaa. Dhinaca kalena siyaasadda iyagaa hoggaan maanta ka ah. Marka sababta aan maanta aan ku lahaa arrimahan, ma in si kale oo public aan ahayn looga wada hadlo oo dee waxyaabaha jira loo falanqeeyo, si fiican loo falanqeeyo, mise in meesha la dhaho wax walba waa la iska sheeg sheegaya, qof walba dee meeshu rabo ku dhufto, macna ma keenayso. Waa lagu kala durkayaa dadku, in las caayay ku dhawaanaysa. Haddaabaad ujeedaa dad la leeyahay dee laisleeyahay horgal baa tahay iyo dhulbaantamatii dadka lagu leeyahay. Marka waxan waa wax iska sensitive ah. Laakiin anigu mid baan kuu sheegaya xaqiiqa ah. Waraaqdan ismadaa soo saaray, waana waraaq laga wada hadlay, ismaduna isla ogaayeen inay soo baxdo. Taas waa shuwa, waa la caddeeyey arrintaas. Waraaq dad gooniyin wateenna maaha, waraaq koox gooni u qoratayna ma aha. Waa waraaq ismadu soo saareen, ogaalna lagu soo saaray weeyaan waraaqdani. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee in wixii haddii la rabo in la iswaafajiyo hadalladii hore ismada ka soo yeedhay iyo waraaqdan oo iska hor imanaya, haddii la rabo in la iswaafajiyo, anigu maanta hal kelmadun baan ku sheego, tiun baana ku celinaya oo ah meeshan waxaa ka muuqata uun in ismadeennii tagay Xamar way tageen oo way soo laabteen, laakiin wax informationa may bixinin, saxaafadeedna may qabanin oo TV may soo fadhiisanin, waraaqna may soo saarin war murtiyeed ah waxyaabahay Muqdisho kala soo kulmeen. Marka hadalkii dambe garaadku ku hadlayna garaadka guud uu ku hadlay uu ka sheegay Nairobina, waxay hoos imanaysaa uun in ismadu aysan warbixintii isweydaarsanin oo information enough aysan kala helin markay kulankaas dhacay kadib, oo dee waxaa lagu ballansanaa in laysugu imanaya Laascaano, ismadii qurbaha u baxay iyo kuwii dalka gudihiisa u baxayba in Laascaanood isugu yimaado, kadibna dee meesha informationka ay ku kala qaataan. Marka tii uun baana hadda baan u malaynayaa markay dee iswaraysteen si hoose iyagii inay waraaqdan soo saareen uunbay u eeg tahay, oo waraaqdan ay si iyagu heshiis ay ku yihiin ay ku soo saareen. Marka waxaynu u baahannahay innagu waryow si aan laisu xoqin oo cidna aysan culays u dareeminin aadhe, bal sida ugu dhaqsaha badan siyaasiyiin aan samaysan. Siyaasiyiinta waa la jarjari lahaa oo waa la rogi lahaa, waxyaaba badan baynu faraha gelin lahayn moogta, laakiin wixii de waa isimo dhaqan weeyaan. Marka waxyaaba badan laguma hadli karayo, eedo waaweyn oo culus dusha haddii laga saaro ma fiicna oo
Socdo waxyaalahan ilaa in badan walahi lama socdo, shaqooyin iyo waxba soo culays saaray, balse laba qodob baan ku darsanayaayo aan taa kale ninkaa falanqeynaya. Laba qodob baan ku darsanaya. Labada qodob baan ku darsanaya waxay tahay, niyow, mar haddiiba meeshii siyaasadda ay nagu matalayaan garaadadeenii, Inagu garaadaduna ay inoo yihiin inaga dhaqankeennii oo wax meel aynan dee aynan ka maarmi karaynin iyo xubno inagu qaaliya oo aanan waxyaalahan magaranaysaa inuu dadka siyaasadda inoogu jira iyo dadka dee siyaasadda waxaynu ku oran karno garaadadeena kuma oran karno. Reeray matalaan, jifiye weliba sii matalaan. Ni waxyaalahaas si kale mar kale bay inoogu wanaagsan yihiin. Ama inaynu ama siyaasaddii si guud baynu uga wada hadallo, waxaas naga khaldan, waxa maxaan u saxan weynay aynu ka wada hadallo oo garaadada aynu meesha ka saarnona waa muhiim. Iyo dagaal iyo waxa sidee lafana loo xagtaa ilkana kugu nabad galaan in adeerow siday wax walba inoogu hagaagayaan aynu wax ku xallino. Xalku mar walba yaanan qaylo un yaanan xalka ka raadino iyo inaynu isqabqabsanee. Warbalahaadhe inagoo bal xataa samaynana ma garanaysaa inaynu madaxa ruuxnana samaynana inagoo xataa waxaan dhig afkeena geli karan inagoo xataa inaan afkeena aanu marino si aynu wax nidaamkani iyo systemkeenu uusan inooga kala waayo baryahan shaqa aad ugu mashquulay social mediahana saa looma socdo.
Berito dad baaba sheegaya de Guhaad waa male Guhaad baa malaha berito way hadlaya isimadu.
Wararka dee aniga update iga dhiga, update iga dhiga, update iga dhiga warqadan iyo akhriya update
Isimadu berito inay hadlaan baa laga yaabaa. Marka waxa weeye aynu sugno, laakiin waraaqdan anu kale xogahan haya waxa weeye waraaq isimada ka soo baxdo legit ah inay tahay oo kulligoodna ay isku raacsan yihiin oo aysan ku kala qaybsan.
Maxaana ku qoran? Maxaana ku qoran? Noo akhriya warqadan.
Niyo waxaa ku qoran dowladda federaalka in la raali gelinayo, raaligelin dowladda federaalka wey. Marka
Oo maxaa lagu raaligelinaya dowladda federaalka?
So technically waxay khilaafsan tahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee dowladda federaalka eedeyntii unbay khilaafsan tahay, ka hor imanaysaa. Waa intaa un wey muhiimadda dowladdu, ma garata.
Inaadeer raanow, su'aal baa iga kiin raacday. Waxaad isu biirsateen, isugu tagteen, garaadadu hadday khaldan yihiinna waa ku gowracanahay, hadday saxan yihiinna waa ku gowracanahay, jannada hadday ina geliyaanna waa gelaynaa, naartii afka hadday noogu shubaana jixiimaynu seexanayna.
Anigu kuma gowracin.
No, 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 no,
Maya, aan dhameeyo,
Anigu kuma jiro, kuma jiro
no, no,
aan dhameeyo,
aniguna go'aankayga
no, no, no.
maya, aan dhameeyo.
waa gaar anigu.
Anugu kuma jiro, kuma jiro.
War aan dhameeyo, aan dhameeyo, ragow, ragow, aan dhameeyo. Ilmaadeerayaal, garaadadeennu waa bashar, ma khaldame, waa Ilaahay. Garaadadeena khaladkeena experience baynu u lahayn 15 sano khaladkoodii ama 30 sano ama 100 sano intay Dhulbahante xukumayeen garaadadeennu, adeer, xayi baynu ahayn, wayna taagnayn. Waxaa la yiri maahmaahbaa waxay ahayd raggana waxaa la yiri calooshile ciyaar iyo cilkama baxow daran, haweenkana cirteed bogotiyo casarkii seexatow daran. Ma aha inaynu noqono ciilkama baxayaal, inaynu noqono oo sanad walba garaadkii baa yidhi lagama hadli karo, su'aal lama weydiin karo, arrintiisa waxba lagama odhan karo. Adeer, aayad ma aha, xadiisna ma aha, waa qof bashar ah oo weliba dambiyaal waaweyne ay ka yaaleen, faylal waaweyn ay ka yaalaan. Annagu garaadkeena caayimayno.
Caqliga egasol soo egasol Egasol soo qubay.
Ma inaadeer muud egal, inaadeer muud egal. Oo is egasol hadduu ma soo qabsan, inaadeer, dadkana lama qasbo, ma soo qabsan, ma garato. Garaadkeennu labadan contradiction ee garaadkeennan hadlay ee waxaynu aragkayna ka hadlay iyo qoraalkan isdiidan ma qanciyaane, ma wayna xaq u lahayn? Horta xaq ma leenahay annagu ummadii Dhulbahanta haddaynu nahay? Xaq ma leenahay wixii qaldama inaynu ka hadalno?
In adeer fiiri caqliga aynu leenahay.
Ma ka hadli karnaa? War bal isug, ma hadli karnaayo? Ilaahay miyuuna abuurtay mise we are entitled garaadkaas khaladkiisa iyo sixiisa ayaynu ku gowracana, mise bini aadan Ilaahay abuurtay oo xor ah oo Ilaahay xornimo nagu dhaliyo hadli kara ayaynu nahay? Waaba su'aal anu ayaabanahay.
Xor xor ma tihin, xor ma
In adeer fiiri in
War gabadha aanu
Okay, hadda
adeer
jawaabno,
hadda ka soo baxay niyo
iikaadi horta, iikaadi inaad
gabadha
bal muudka iga gala.
iikaadi hal mar, inaad one minute Horta marka tibro inaad one minute Inaad one minute iikaadi, one minute bes, one minute baan kaa qaadanaya.
Muudka iga gala bal muudka. Anaa hadda soo baxaya. Haddaan Caqli ku xorow aad miisaar waa laytuuraa hadalkaasaan ka wada eh.
Ah, one minute baan kaa qaadanaya garad, iikaadi.
Aakhiran kasii xidhaa meeshan way waalatay.
Horta caqliga waxaa jira in adeer fiiri, maanta anigu waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi hadda waraaq baa soo baxday. Maalin hore waxaa jirtay markii garaadku hadlay in shir saxaafadeed la baajiyey oo la qaban rabay baa jirtay oo la baajiyey baa jirtay, ma garata? Marka in adeeray fiiri, eeg, Waxyaabo dee yani fiiri baa iska jiray oo dee yani fiiri, horta sideedaba ismadeenna marka laga hadlayo waa siyaasiyiin. Siyaasiyiintuna inta badan dee isma jecla, laakiin waa isku danay noqdaan, isku dana way noqon karaan, laakiin dad isjeceloo dhabanada iska dhunkanaya isleefleefo ma aha. Maadaama siyaasiyiin yihiin, dee danana way wada leeyihiinoo isku si bay u arkayaan, danana way ku kala aragti duwanaanayaan, waa qaabka siyaasiyiinta ay u dhaqmayaan. Marka waa inaad middaa fahantid. Maantana de waanigii xisaabta aljabradana waanigii maanta kuu sheegay. Marka inaan waxyaaba badan waxaa jirta aan u baahnayn in dib aynu ugu daadegnee, bal haddii la rabo waxaan inaynu de falanqayno inagoo Dhulbahanta.
War anaa dib ugu daadegaya, bal fadhiiso.
Meel private oo kale, WhatsApp oo kale.
War wallaahi private no, privatekan ceeb buuba dhaliyey.
Marka fiiri mid private.
Waynu ku